Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay sheekadii la odhan jiray Walaalihii ay Beertu ka Dhexaysay. Waagii baa beriyey, neecawdiisii qaboobayd ee macaanayd ayaa dunida saabatay. Waxaa halkuu xalay seexday ka soo dhaqaaqay oday neeftuuraya oo tallaabadu ay dhib ku tahay. Sanooyinkii dheeraa ee uu noolaa ayaa tabartiisii kala dhantaalay oo dhabarkiisii soo goday. Intii aanay qorraxdii dhab u soo bixinna wuxuu taagnaa irdaha beertii tuulada Darawaan uu ku lahaa. Beerta duqu waxay ahayd tu la yaab leh oo lagu sheekaysto. Waxay ahayd tu midho badan oo ubaxu geedaheeda qariyey, biyuhuna iyaga oo macaan ay dhexdeeda qulqulayaan. Guga iyo roobkiisa ayaa lagu barwaaqeeyey. Afarteeda dhinacna waxaa sariiraa dhir midho iyo khudaar nooc walba lihi ay buuxisay: saytuun, canab, timir iyo wax walba oo dhadhan iyo dharagba nafta ugu roon. Waxay ahayd beer isha raaxa gelisa, laabtu ay ku degto, dadkuna ay ku nastaan. Geedaheeda ayaa hoos u ahaa oo ay barqadii ku laamandoodi jireen, galbihiina meel ay ku sheekaystaan oo ay isugu yimaadaan ayay u ahayd. Duqii baa dhex galay oo wadiiqooyinkeeda kolba mid ku saqaafay. Carafta ubaxeeda ayuu sanka ugu raaxeeyey, midhaheeda ayay indhuhu ugu doogsadeen, dhegihiisuna heesaha qurxoon ee shimbiraha ayay macaansadeen. Dabadeed halkii uu ku tukan jiray intuu tegey ayuu sujuud la dhacay, isaga oo barwaaqada uu siiyey Eebbe uga mahad celinaya, kana baryaaya inuu ka badbaadiyo kibirka iyo qooqa ay badanaa hodantooyada isku mataansan yihiin. Waagii baryaba caadada odaygu sidaas bay ahayd. Maalin walba oo u dhalata caynkaas buu u dhaqmi jiray. Beertu kolkii ay u bislaato ayuu shaqaalaha u yeeri jiray, iyaguna way shafi jireen oo midhaha baxay soo goyn jireen. Maalintaasoo kale ayaa waxaa agagaarka beerta soo dhooban jiray kooxo sabool ah oo ay caado u ahayd sannad walba xilligaas oo kale inay halkaas ugu yimaadaan. Qayb weyn ayuu ka siin jiray midhahaas soo go'ay, mid uu jawaan u buuxiyo, mid uu marada faraqeeda ugu shubo iyo mid uu weelashiisa uga milaalo. Intaas waxaa u dheerayd kolba midhaha dhulka iyo geedaha dhexdooda ku daata oo ay gurubsan jireen, duquna uu u xalaaleeyey. Sidaas baana dhaqan joogtaa u ahayd sannad walba markii xilliga goosashada midhaha la gaaro. Ha yeeshee inamadii uu duqu dhalay ayaa arrintaasi u cuntabin weyday oo u dulqaadan kari waayey. Waxay oggolaan kari waayeen xoolihii aabbahood oo kooxaha saboolka ah loo qaybinayo iyo beertiisii oo ay danleydu wax ku yeesheen. Waxay istuseen iyaga iyo kuwa baryootamaa inay u siman yihiin, haddiiba aanay kuwaasi uga sadroonayn ugana sokayn. Midkood baa kolkaa inta odaygii la hadlay ku yidhi, "Aabbow, xoolaha aad danleyda u qaybinayso ee aad saboolka deeqsiinayso ka jooji, maxaa yeelay annaga ayay naga go'an tahay. Waa hanti annagu aannu leenahay oo aadna dhaafinayso, garna uma lihid." Ku labaad ayaa isaguna yidhi, "Sida aad hadda ku socoto haddii aad aabbow ku sii wadid, mood iyo nool wax hanti ah oo gacnaheenna ku soo hari doonaa ma jiraan. Neef xoolaad iyo geed mirood toona kaama dhexli doonno. Adiga kaadibna waxaan ku soo dhici doonnaa qaar sabool ah oo dadka aanyowsada sacabaduna ay u fidsan yihiin." Mid saddexaad ayaa hadalkii u hogbaday, duqiibaase inuu aamuso ugu baaqay. Cabbaar hadduu wejiyadooda eegayay ayuu kolkii dambe ku yidhi, "Niman yahow, waxaad ila tihiin niman habowsan oo taladu ka lunsan tahay. Xoolahan aad isxijinaysaani maxay yihiin? Halkee bayse ka yimaadeen? Ma aha wax aan leeyahay amaba idinku aad leedihiin. Hantidayda iyo hantidiinna toona beertaanu ma aha. Waa hanti Eebbe oo uu aniga ii gacan geliyey iguna ammaanaystay. Wuxuu iigu dhiibtay sida ugu fiican oo uunkiisa ugu faa'iido badan inaan ku bixiyo. Waxaa qayb ku leh saboolka, danleyda, kubkubooraha, shimbiraha iyo xoolaha kale. Intaas wixii ka soo hara ayaannu aniga iyo idinku wada leennahay. Sidaas baan caado ka dhigtay, sidaas bayna kooxaha saboolka ahi iiga barteen.
Sidaas baan amarka Eebbe ku fuliyey, waana sida uu maalku ku kordho ee uu ku barakoobo. Markii aan dhallinyarada ahaa iyo markii aan nin weyn noqdayba dhaqankaygu tabtaas buu ahaa. Kolka ma dhici kartaa maanta oo aan duq gaboobay noqday inaan taladiinna madaxa u ruxo, dhaqankaasna aan beddelo? Wiilal yahow, aashiinna tartiibsada oo yaan tashigu idinka hoosin. Aniga waad i aragtaan oo madaxii boosh cad buu i noqday, jidhkaygiina wuu dabcay, tabarina way igu daba yar tahay. Waan xanuunsanayaa, jirrooyin door ah ayaan la ildaranahay, una malayn maayo la kulanka Eebbe inuu wakhti dheeri iga xigo. Idinka ayaa dhexli doona beerta, hantida maguurtada ah, xoolaha ishkinka ah iyo adhiga dirkaba. Laba talo mid ahaan ayaa idinla gudboonaan doonta: inaad bixisaan oo aad heshaan liibaantii uu Eebbe kuwa wax bixiya u ballanqaaday, iyo inaad ku dhabcaashaan, dabadeedna aad mudataan ciqaabta u kaydsan dadka qaarka xoolahooda ku gacan adayga oo aan inta baahan wax ka tarin. Maalintaas kadib duqii wax badanba ma noolayn. Xanuun kadiida leh iyo laxaw aan kaarkiisu damin ayaa ku soo waabariistay, dabadeedna ku raagay. Wuxuu rafaadaba tii Alle ayaa markii dambe u timid, wuuna dhintay. Dharaartaas bay arrimihii dadka iyo kuwii noloshaba isa sagootiyeen, dunidana ay kala shidaad baxeen. Maalmihii baa si degdega u gudbay. Beertiina intay si wacan u baxday ayaa la gaaray wakhtigii midhaheeda la goosan lahaa. Kuwii saboolka ahaa oo sannad walba qaybtii ay ku lahaan jireen u hanqaltaagaya ayaa isa soo diyaariyey. Miskiin waliba agabkii uu wax ku shuban lahaa ayuu soo dhowaystay. Shir degdega oo arrimaha midhaha u soo go'ay ay kaga wada hadlayaan ayay walaalihii isugu yimaadeen. Cabbaar kadib ayaa mid iyaga ka mid ahi wuxuu yidhi, maanta kadib mid sabool ah iyo mid baryootama toonihi beertan waxba kuma yeelan doonaan. Geedahan haraca ahi ma noqon doonaan meel ay martida iyo kubkubooruhu soo tamadiyaan. Midkeen waliba isaga ayaa qaybtiisa u madax bannaan, haddii uu ku ganacsanayo iyo haddii uu meel ku kaydsanayaba. Haddii aynu sidaa yeelno, waynu bulaali, magac dheerna waynu yeelan, hantideennuna way kordhi doontaa. Kii ugu wanaagsanaa oo dhinaca samafalka iyo dabeecadda khayrkaba aabbahood ugu dhowaa ayaa yidhi, niman yahow, waad gabsan tihiin. Waxaad qaadateen go'aan ba'an oo haatan idinla wacan, asii aydun berri eedi doontaan. Waa go'aan hoog idiin horseedi doona oo aakhirka beertiinna salfan doona. Kooxaha saboolka ah haddii aad hoojisaan, xaqa masaakiintana aad duudsidaan, waxaaba dhici karta inay is-abaabulaanoo ay weerar idinku soo qaadaan. Kacaan aan la mahadin oo dhiig ku daato ayay ku tashan karaan oo weliba fulin karaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad siisaan xaqooda oo sidii aabbihiin yeeli jiray intaad yeeshaan aad raalli gelisaan. Dabadeedna wixii aad bixisaan mooye wixii idiin soo hara ayuu Eebbe idiin badin doonaa oo idiin barakayn doonaa. Taladaas wanaagsan ee walaalkood u soo jeediyey way ku gacan sayreen. Weliba intay qaylo iyo haaraan isugu dareen ayay ku yidhaahdeen, xoolo aanaad lahayn tala ka bixintooda ha ku daalin, iskana daawaanada aad nagu dardarayso. Dhaga awdan waxaan ahayn kugu dhegaysan mayno, dantaada raaco oo wax aan wax kuugu jirinin ha ku oomin. Markaas buu ugu jawaabay, haddii aydun warkayga diidan tihiin, waanadayduna aysan idin gelayn, waxaan idiin soo jeedinayaa iyada ayaa dadka xumida iyo dembiyada iska hortaagtee salaadda inaydin tukataan. Iyada ayaa laga yaabaa inay xaqa idin tusto oo dabadeed quluubtiinna kooxaha saboolka u jilciso. Hadalkaas dambena dhagaha ayay ka furaysteen, wayna qaadan waayeen. Dabadeed goor ay fiid dambe tahay ayay isku raaceen taladii kama dambaysta ahayd. Waxay goosteen aroor hore oo cirka iyo dhulku ay isku jiraan inay hurdada ka kacaan. Inta aan ka hawaabari soo muuqan oo aan danlaydu goglaheeda ka soo toosin, inay iyagu ka toosaan, inay beerta u kallahaanoo iyada oo aan lala ogayn ay goostaan, dabadeedna ay keligood qaybsadaan. Ha yeeshee wuxuu Eebbaweyne si walba u ogaaniyey xumadooda. Wuxuu la socday tashigii guraacnaa ee ay ku gaareen saboolka inay qadiyaan, baryootamaha iyo danlaydana ay irdaha ka ootaan. Intaasba Eebbe wuu ogaa, sidaa darteed ayuu beertoodii u diray balaayo jirdaha u siibtay, aafo midhihii ka qallajisay oo ka daadisay, caleemaheediina dabaylaha raacisay. Waagii ayaa dabadeed walaalihii ugu bariyey heeraarkii beerta iyaga oo taagan oo waxba garan la. Waxay isweydiinayaan, wartalow, tani beertayadii ma tahay? Ma tahay tii ay shalay noogu dambaysay ee aannu ka carrownay, iyada oo midho iyo khudaarba la tiicaysa oo quruxda iyo cagaarka dhirteeda aan indhaha loo dhammayn karin? Nalama aha inay tani beertayadii tahay, shakina kuma jiro inaan soo habownay. Markaas buu inankii ugu wanaagsanaa wuxuu ku yidhi, nabee waa beertiinnii, waa qudheedii oo la idinka hoojiyey inta aynaan adinku kuwa saboolka ah ka hoojin. Waxaa la idinku abaalmariyey muudal kasta oo dhabcaal ahi abaalkii uu mudan lahaa. Hadda ka hor ayaan idinkula teliyey idinkuna waaniyey inaad Eebbe huftaan. Markaas bay qarteen inay gardarro ku kaceen, wayna is-eedeeyeen oo midiba midkii kale ayuu canaan dhagaha ugu shubay. Wixii ay ku tashadeen ayay ka qoomamoodeen, waxayna eebbahood ka fisheen beertoodii la dhaafiyey wax ka khayroon inuu ugu beddelo. Sidaasna waxaa ku fulay qorshihii Eebbe, iyagiina waxay ku dambeeyeen ishaaraan, qoomamo iyo inay dhadhamiyeen abaalmarinta taladii xumayd ee ay maleegeen. Waxaa la tusay cadibaad adduunyo, waxaase ka daran midda aakhiro haddii ay ogaan lahaayeen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanku, maantana ku saabsanaa walaalihii beertu ay ka dhexaysay, halkaa ha inoo joogo. Kulanti dambe hadduu Eebbe idmo.